Gudoomiyaha ururka sariiflayaasha wadajir ee gobolada bariga Somaliland, Jamaal Maxamed Cali Xasiliye, oo ay weheliyaan xubno ka mid a ururka sariiflayaasha wadajir ee gobolada bariga Somaliland, ayaa ka hadlay lacagta 500 ee shilinka Somaliland oo duugowday, islamarkaana gudoomiyaha baanka Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday in lacagtaasi 500 ee shilinka Somaliland la cusboonaysiiyey si ay uga faa'iidaystaan shacbiga Somaliland iyo sidoo kale sariiflayaasha Somaliland. Waxaanay xukuumadda ku bogaadiyeen doorka ay ka qaadatay jaangoynta doolarka iyo sidoo kale shilinka Somaliland.
Lacagtu dalka waa astaan qaran. Lacagtaa waxaa la soo saaray 1994-tii, 27 sane ay shaqaynaysay. Lacagtu waa wax la isticmaalayo oo adeega gacanta lagu dhigayo. Maamaha baa odhan jirtay, maradii la maydhaaba soo muunad bixi mayso. Lacagtaas waxaanu doonaynaa in lagana laga bedelo oo lacag cusub oo 500 oo shilin lasoo daabaco. Saddex qodob baanan u sabaynayaa. Lacagtanu way gabowday oo way gogoday oo way jeexjeexantay oo waa mood. Qodobkaa in lagu bedelo waa qodob koowaad. Qodobka labaad, lacagta qaranka markii la daabacay, Somaliland waxay joogtay xuduuddeedu ama lacagtu ay ka shaqaynaysay saddexda gobol ee galbeedka, Burcay ku ekeed. Markii dambena Somaliland waxaa kala badha meesha ilaa Waridaad. Markaa Somaliland barhkeed baa ku soo kordhay oo waxay maraysaa lacagtu Tukaraq iyo Soomaaliya bay xaggaa ka gashay oo xuduudda Somaliland way dhaaftaaba. Markaa lacagtana in la soo kordhiyo oo xuduudda dalka la gaadhsiiyo, qodobka labaadna waanu ka codsanaynaa. Qodobka saddexaad, dadku wuu tarmayaa, dhaqaaluhuna wuu korayaa, oo dadku iminka 5 milyan oo qof ay marayaan. Markii la daabacayna 2 milyan baynu ahayn. Dhaqaale ahaan, meherad ahaan, shacbi ahaanna waynu koronnay. Iyadana in lacag cusub la keeno, kororhkeeda iyo isticmaalkeedana lasoo badiyo, taana waanu codsanaynaa. Markaa anoo la hadlaya madaxweynaha qaranka, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, waxaan ka codsanaynaa lacagta qaranka in lacag cusubna loo daabaco oo taa duugaana la nasiyo oo la xareeyo, dadkuna lacagta cusub ee biin kale ay ku kala adeegtaan oo lacagtii la nooleeyo. Iminka shayga 700 oo shilina lama hayo 200 oo shilin, oo waxaa la isticmaalayaa 1000 baa loogu dhufanayaa. Shantii baa ka baxday, 10kii baa ka baxay, 50kii baa ka baxay, 100kii baa ka baxay. Iminka waxaa inoo hadhay 500 oo shilin, shantiina khadkay ka sii baxaysaa. Markaas si lacagta loo badbaadiyo, oo lacagtan waa maqashii adhiga uu lahaa, lacagta cusub aynu daabacno. Dowladda saasaanu ka codsanaynaa, si degdeganana ha noolagu soo daabaco.
Nahay ururka sariflayaasha Wadajir, dhammaantayoo gobollo kasta oonu joogno waxaanu ka hadlaynaa saaka lacagta dayactirkeeda oo lacagta qaranka way naga wada dhexaysaa shacab iyo dowladba. Lacagta qaranka ee 500 shilin dibna loogu soo daabaco. Guddoomiyaha bankigu, Allaha khayr ha siiya, inta badan wuxuu ilaaliyaa 1000-ka shilin ee sarifluhu sariflaha kala dheeraanayo, isagaa ilaaliya oo ka shaqeeya, isagiyo ururka Wadajir baa ka shaqeeya. Inkastoo annaguna aanu la shaqeyno oo haddaan ururka Wadajirnahay, haddana haddii guddoomiyaha farqudhi fool ma dhaqdee, guddoomiyaha haddii dowladda sare la shaqayn weydo, ay lacagta wax kala qaban weydo, waxba ma qaban karayo. Markaa dowladda sare waxaan ka codsanayaa ay guddoomiyaha, waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha, lacagtaa sida aanu uga shaqayno annaga iyo baanku aanu u daryeelayno ama aanu dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa sicir bararkeeda ula dagaalamayno, in naloo soo daabaco lacagtaa 500 shilna.
Oo dadku wax ku kala iibsadaa, laakiin lacagtu haddii ay lacagta waaweyn kusoo hadho, waa waxyaabaha mushkiladaha sababa. Lacagtaas halkaanu ka cabanaynaanu halkan haddaanu sariiflayaasha wada jirnahay ee Somaliland ka cabanayna waa 500 oo shilin. 500 waqti dheer bay soo shaqaynaysay. Iminka waxay maraysaa heer marka rabarka laga furo ay kala yaacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, dhammaantoodba waxaanu u gudbinaynaa annagoo dhaqaalaysanayna shilinkayaga oo lexjeclo badan ka qabna in lacagtaas dalka laga bedelo oo 500 oo cusubna loogu soo bedelo oo ay dib suuqa usoo gasho oo la helo lacag noodhahoo wax lagu kala bedesho.